Soomaaliya halkaas taagan. Dad badan waxaan u jeedaa Soomaali ku yaal. Soomaaliya tii.
No. I'm Eritrean.
Eritrea.
Yeah.
I am not English. Cambo, qaxooti, refugee.
Refugee?
Refugee.
You have to go here, then you have to go left.
Left.
Yeah, and then you will see the apartment of the refugee.
Left. Apartment. Okay, mahadsanid. Thank you, thank you.
No problem.
Ilaahay ugu guulay maanta. Meesha interviewgan u socdo yaa arxam raaxime. Ilaahay ugu guulay. Ilaahay maanta kursigaan halkaan interview ku maraya. Ilaahay khayr iga soo saar. Ilaahay sharci qaba baasaboor. Ilaahay baasaboor.
You have to sign here.
Waxaad u baahan yahay inaad meesha saxiixid waraaqada.
Halkaan mi aan saxiixa?
Haa, saxiix meeshan.
Maxaa kaloo dhiman uu leeyahay weydiiba. Guriga gumaadka waay. War aniga laban dheerahay, qabiilkayga ku gumaysan jiray, aabbahay iyo aabbaha ma istartami karaan. Awowga awowgayaa dilay. Yaa taqaan aniga, yaa taqaan adoo laangaabo ina gumeed aho dadka tuugsan jiro waxa tahay aan ahayn oo yaam yaam ah aad halkaas soo taagan reer hebel, reer hebel. Maxaad aniga iga taqaan? War aniga 40 sanaan joogaa Yurub, waxa weeye shalad soo gasha.